Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku eegaynaa maxaa ka taqaan ama lagu ogsoon yahay gantaalada badda ee Iiraan ay ku xisaabtamayso, islamarkaasna maraakiibta Maraykanka u diiday inay ku soo dhowaadaan marinka Hormuus iyo sidoo kale Gacanka Beershiya. Mid ka mid ah hadafyada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa ka mid ahaa in gacanta uu ku dhigo marinka Hormuus oo muhiim u ah isu socodka shidaalka caalamka, halkaasi oo dagaalka ka hor ay ka gudbi jireen 150 markab maalin kasta, gaar ahaan kuwa waaweyn ee shidaalka isaga kala gudbinaya caalamka. Laakiin marka laga tago diyaaradaha droniska ee noocyada kala duwan ee Iiraan ay ku hubaysan tahay iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo kuwa kale ee balastiga ah, waxaa jira gantaallo badda ku dhex socda oo qaarkood ay ku rakiban yihiin marwaxdo yaryar oo loogu talagalay inay maraakiibta docda ay ka galaan oo ay dalooliyaan. Taasina waxay keentay cabsida inay ku soo dhowaan waayeen maraakiibtii ugu waaweynaa caalamka ee dagaalka, ha noqdeen kuwa gantaalada rida iyo kuwa kale ee diyaaradaha xambaara. Haddaba waxaa laga yaqaan gantaaladan Iiraan siday ku farsamaysay, noocyada ay ka kooban yihiin iyo awoodda gantaaladan ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey xogahan oo idil oo qaskaa ku jira. Maxamed, bal hadda inoo faahfaahi gantaaladan Iiraan ay la soo baxday ee cabsida iyo welwelka ku noqday ciidankii ugu awoodda badnaa dhanka badda caalamka ee Maraykanka.
Iiraan ayaa muddo 40 sannadood ka badan dhisaysay mid ka mid a gantaalada ka dhanka ah Maraykanka kuwa ugu casrisan ee caalamka la heli karo, iyada oo awooddii militariga ee gacanka Bershiya iyo marinka Hormuus isbeddel weyn ku keentay. Waxa ay leedahay magaalooyin dhulka hoostiisa oo gantaale ugu keydsan yihiin buuraha hoostooda. Waxay leedahay doomo aad u dheereeya oo ilaaliya marinka Hormuus iyo xeebaha waddanka Iiraan oo dhan. Iiraanna waxa ay leedahay lakabyo isdul saaran oo difaaca cirka ah oo awood ballaaran u leh in maraakiibta adduunka ugu khatarsan ee Maraykanka uu leeyahay inay cag soo dhigi waayaan badda Iiraan iyo agaarkeeda.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa qofka daawadaha inuu isweydiiyo sideebay Iiraan ku samaysatay gantaaladan awoodda badan ee badda ee laga cabsaday.
Gantaalada maraakiibta ka dhanka ah waxa uu lafdhabar u yahay nidaamka difaaca badda, istiraatiijiyada nidaamka difaaca badda ee waddanka Iiraan. Gantaaladani ayaa loo ridaa siyaabo kala duwan. Baabuur qaar ayaa jiidaysa oo ridaysa, qaar badda ayaa laga ridayaa, qaar gujisyo ayaa ridaya, qaar dhulka hoostiisa laga ridayaa, qaar doonyo dheereeya oo Iiraan ay leedahay laga ridayaa. Iiraan hubka kaydka ah ee gantaalada ah waxay isugu jiraan kuwa cruiska loo yaqaano oo ka dhanka ah maraakiibta, kuwa ballisticada loo yaqaano oo ka dhanka ah maraakiibta, iyo Kuwo loogu talagalay maraakiibta oo torbido la yidhahdo badda dhexdeeda laga tuuro oo gujisyada ay tuuraan, oo loogu talagalay in maraakiibta cadowga lagu qaado weeraro dhinac walba kaga imaanaya. Juqraafi ahaana gacanka Bershiya waxa uu siinayaa Iiraan istiraatiijiyad aad u weyn oo aanan fooda la gelin karin. Marinka Hormuus aad ayuu usoo yaraanayaa, ilaa iyo 40 kilomitr ayuu noqonayaa meelaha qaar, una ogolaanaya gantaalada waddanka Iiraan in ay meel kasta ama buqcad kastoo ka mid a badda Hormuus inay gantaaladeeda gaari karaan, balse meelo ka fofog ayay gaari karaan. Waxayna abuurtay, sida lafagurayaasha militariga ay hadalka u dhigayaan, xayndaab dab ah oo ay maraakiibta uga difaacayso xeebaheeda oo aanan fooda la soo gelin karaynin. Waxa ay gantaaladaas ka tuuri kartaa beriga, badda, badda hoosteeda, isku mar ayay wada tuuri kartaa maraakiibta ka dhanka ah maraakiibta Iiraan. Gantaalada Iiraan ee maraakiibta ka dhanka ah waa barnaamij aad u ballaaran oo soo bilowday intii lagu guda jiray dagaalka Ciraaq iyo Iiraan ee 1980-meeyadii, xilligaas oo Iiraan go'doomin xoog leh lagu hayay, ayna xadidanaayeen awooddeeda xagga badda. Marka laga gudbo in cunaqabatayn muddo dheer lagu hayay Iiraan, ciidamadooda waxa ay maareeyeen in ay khasaare xoog leh u geystaan maraakiibtii cadowga ee warkaas jirtay, ama Sacuudiga ama lahaadaan, Ciraaq ha lahaato ama Maraykan ha lahaadaan, howlgallada ka sameynayay badda gacanka. Waxaadna moodaa hadda Iiraan xaaladeedu in isbeddel weyn ku yimid oo ay noqotay awood aada u xoog badan.
Waa gartay. Dhankaas waa dhanka gantaalada maraakiibta. Maxaa kaloo laga yaqaan gantaalada dhowrka heer ka kooban ee difaaca badda?
Khibraddii ay Iiraan soo martay dagaalka Ciraaq iyo Iiraan ayaa militariga Iiraan waxa uu go'aansaday in si uu muddada dheer u sii shaqeeyo, in sanado badan uu ka shaqeeyo, in maalgelin xoog lagu sameeyo sidii gantaalo loo samaysan lahaa, qaarkood dib loogu naqshadayn lahaa gantaalo hore uli jiray oo dibadda laga keenay. Waxa ay Iiraan dhistay wax soo saar ballaaran oo xagga hubka ah oo waddanka gudihiisa ah. Natiijadan waxay noqotay in waddanka Iiraan uu hadda ku tiirsan yahay awooddiisa wax soo saarka. Gantaalada ay soo saaraanna waxay ka mid yihiin gantaalada ugu casirsan caalamka. Marka ay timaado gantaalada ka dhanka maraakiibta sida cruise, waxa uu leeyahay baa leeyahay saddex lakab ayuu u howlgalaa. Lakabka koowaad waxaa ka mid ah kuwo ridadooda ay tahay ridada hoose oo waxaa la yihahdaa gantaalka Naasir. Waxa uu ka kooban yahay baa leeyahay gantaalkaasi culays aad u yar, aad ayuu u dheereeyaa, doonyo dheereeya ayaa qaada iyo diyaaradaha helicoptera. Ilaa iyo 35 kilogram weeye. Waxa uu ku shaqeeyaa shidaal qalalan. Waa gantaal aad u yar, loogu talagalay inay doomaha dheereeya qaataan, isla markaasna maraakiibta waaweyn ayuu la shaqeyn karaa oo la howlgeli karaa. Lakabka labaad waxaa lagu sheegaa gantaalada loo yaqaano Nuur iyo Qaadir, oo ayagana qoysas ah, xayn ah. Iiraan markii ugu horreysay ayay waxay soo saartay gantaallo maraakiibta ka dhana, kadib markii ay dib u naqshadeyn ku samaysay teknolojiyad dibadda oga timid intii lagu guda jiray 1990-kii. Waxa ay ku duulayaan badda korkeeda fogaan aad u hooseysa. Nuur waxa uu ka baaqsadaa raadaarka in laga arko. Marka uu heerka ugu dambeeya marayo ayuu kor u kacaa, waxa uu gaaraa ilaa 120 kilomitr. Khasaare xoog leh ayuu u geysan karaa maraakiibta dagaalka iyo maraakiibta kale ee militariga, waana gantaal aad looga boqo.
Waa gartay. Si gaar haddaynu u dul istaagno gantaalka Abumahdi, muxuu kaga duwan yahay gantaalada kale ee badda?
Qaadir ayaa asna gantaalada Iiraan ka mid ah oo asna awooddiisa ay ballaaran tahay. Waxa uu leeyahay nidaamka electroniga ayuu ku dagaalamaa. Wuxuu gaari karaa 200 ilaa iyo 300 oo kilomitr.
Wuxuuna yahay lafdhabarka difaaca cirka, difaaca badda ee waddanka Iiraan ee gacanka Bershiya. Iiraan mar dambe ayay waxay samaysay Qadar 380 oo lagu sheegay inuu yahay gantaal ridada fog ah. Awood ayuu leeyahay ilaa 1000 kilomitr inuu gaaro. Waxaana daboolka laga qaaday 2025-kii, waxaana laga ridaa dhulka hoostiisa. Waa gantaal lagu waramay in uu iska celin karo haddii tashwiish lagu furo, waxaana laga ridi karaa gaadiid socda. Sidoo kale waxaa jira Zavar, Naasir iyo Kawsar oo ah gantaallo ayagana awooddooda aada u ballaaran tahay oo lakabka difaaca ah. Gantaaladan oo dhan waxaa loo naqshadeeyey inay qaadaan doomo yaryar, waxaana ay iska caabin karaan in tashwiish lagu furo. Mid ka mida gantaalada aada ugu horumarsan ama ugu khatarsan ee xagga badda, Abumahdi la yidhahdaa, cruise weeye. 2020-ka ayaa lasoo saaray gantaalkani. Waxa uu gaari karaa 1000 kilomitr ilaa iyo 1000 kilomitr, wuxuuna qaadi karaa culays gaaraya ilaa 400 kilogram. Abumahdi dhulkaa laga ridaa, cirkaa laga ridaa, baddaa laga ridaa. Waxaana loogu talagalay hadafkii uu haleelo in lagu burburiyo. Wuxuuna gaari karaa badda Beershi oo dhan ilaa iyo badda Carabta iyo qaybo kamida badweynta Hindiya. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegaya in gantaalkani lagu isticmaalo caqliga samayska ah oo intuu duulimaad ku jira ayaa jihadii raba loo wareejin karaa, cadowga difaaciisana waa ka dhuuman karaa.
Waa gartay. Magaaladan dhulka hoostiisa gantaalada maxay warbixinta ka sheegtay ee Iiraan ay leedahay?
Iiraan ayaa waxa ay ka mid tahay wadamo fara ku tirisa oo caalamka ka mid ah oo leh gantaallo bulistikada ah oo maraakiibta ka dhanka ah. Way ka duwan yihiin gantaalada cruiska ah. Bulistikada waxay tegayaan baa lagu leeyahay fogaan aada u fog, waxayna soo degayaan ayagoo xawli ku socda. Waxaa sidoodaba loo yaqaanaa gantaaladaasi Khaliij Faris, waxaana laga koobiyeeyey gantaal kale oo Iiraan ay leedahay, Fatax la yirahdo, oo 110 ballistic ah. Wuxuu gaari karaa ilaa 300 kilomitr. Xawaare aada u dheer oo guuxa saddex goor ilaa afar goor ka dheereeya ayuu ku socdaa. Wuxuu qaadi karaa 650 kilogram. Gantaalkani ciddii lagu dhufto ama markabkii lagu dhufto wax ka haraya ma jiraan. Iiraanna hore ayay usoo bandhigtay oo dholotus ayay ku samaysay, markab badda maraya ayay ku duqaysay oo tijaabo ahaa. Waana tiknolojiyadda ugu casrisan ee dagaalka xagga badda sida hadalka loo dhigay. Iiraanna sidoo kale mar dambe ayay waxay samaysay gantaal la yidhahdo Hormuus 1 iyo Hormuus 2. Labadoodaba waxay u taagan yihiin gantaalada ugu casrisan ee tiknolojiyada maraakiibta, gantaalada maraakiibta ka dhanka, gantaalada ka dhanka maraakiibta. Hormuus 1 ayaa lagu waramay in cadowga raadaarkiisa uu raadsado, kuna qasbayo maraakiibta in ay raadaaradooda dansadaan. Taana waxay keenaysaa meesha ay taagan yihiin inay aqoon waayaan. Waa gantaal aad iyo aad khatar u ah, lagana baqo.
Waa gartay. Inoo raaci, Maxamed, arrinta la xiriirta magaalooyinkan dhulka hoostiisa ku jira, gantaalada lagu farsameeyo laguna hayo kaydkana lagana rido.
Magaalada intaan u gudbin, Hormuus 2 ayaa isna waxa uu yahay mid lagu hago raadaarka, ka madax bannaan gantaalada kale iyo meelaha kale gantaalada laga rido. Gantaalkani Zulfaqiir Bashiir ayaa la yihahdaa, Basir ayaa la yihahdaa. 2020-ka ayaa lasoo saaray, waxaana lagu qiyaasayaa 700 ilaa 1000 kilomitr inuu gaari karo. Iiraanna u ogolaanayo in ciidankeeda badda ee aanaan loo soo dhowaan karin. Ilaa iyo badda Cas ayuu gaari karaa. Meelaha ugu sokeeya uu gaari karna waxaa kamid ah ilaa badda Cumaan. Waxaa lagu difaacaa xeebaha waddanka Iiraan. Meeshii lagu dhuftana waa burburinaya. Iiraanna waxay dhistay magaalooyin dhulka hoostiisa oo ay gantaaladan ku yaalaan, oo xeebaha koofureed oo dhan waxaa ku yaala godad gantaaladan ay ku urursan yihiin oo magaalooyin ah, aadna loo adkeeyey.
Qaarkood waxaa laga ridaa baabuurta waaweyn ee jiida, qaarna waxaa laga ridaa ayaga iyo baabuurtaba magaalada hoose, magaalooyin dhulka hoostiisa ayaa lagu xareeyaa iyo xarumaha taliskooda halkaas ayuu ku yaalaa. Sawiro ay soo bandhigeen ciidanka badda, ciidamada ilaalada kacaanka 2025-kii ayaa muujiyey godadka dhulka hoostiisa ah sida loo dhisay iyo sida u baaxad weyn yihiin iyo shubka ku jira iyo goobaha laga rida gantaalada. Nidaamkan kaabaha dhulka hoostiisa ah waxaa ku jira gantaalada nooca loo yaqaano Qaadir, Abumahdi, Naasir, Kowsar oo ah gantaalada khatarta ah. Ujeedaduna waxay tahay in duqeyn kastoo loo geystay inay gantaaladan sii jiraan. Iiraanna waxay rabtaa inay xaqiiqsato in awooddeeda gantaalada ay ahaadaan kuwa aan duqeyn kastoo cirka oo loo geysto iyo weerar gaadma aan waxba looga qaadi karayn.
Waa gartay, waa yahay. Innagoo markaa gabagabadii ku jirnaa, arrinka la xiriira gantaaladan haddaynu ku sii soconno, dhinaca kale xeelado kale isticmaashaa Iiraan oo isku dhafan, maxaa ka mid ah xeeladaha kale ee dagaalka?
Caqiidada ay Iiraan ciidankeeda badda ku howlgalaan maaha caqiidooyinkii ciidamada dagaalka ee badda ay aqoon jireen, waa caqiido cusub ay ayada daahfurta weeye. Waxaana bartilmaameedka u yahay dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa inay u habaysan yihiin, in ay wada shaqaynayaan, awood kasta oo Maraykanka ciidankiisa badda ay leeyihiinna in aanan markab markab laga horgeynin, laakiin la isticmaalayo xirfado kala duwan iyo doonyo dheereeya iyo gujisyo iyo miinooyin iyo diyaarada dronisa iyo gantaallo gurguuraya oo xeebta oo dhan ku teedsan. Haddii tallaabo military iskooribaad ay timaado, ciidanka waxaa harqinaya ciidanka badda ee cadowga waxaa harqinaya noocyada kala duwan ee dagaalka cirka, badda, hawada, badda gunteeda. Doomaha dheereeya ayaa ayaga laftirkooda gantaalo sida oo maraakiibta cadowga jiha kasta uga imaanaya isku markaa, isla markaana waxay la shaqeynayaan gantaalada bulistikada ah iyo kuwa ridada dhexe, kuwa ridada fog. Nidaamka ay u diyaarisay Iiraan difaaceeda iyo dagaalkeeda badda wax loo dhiga lama arko, waa wax cusub, haddeertaana ay aqoonteedu ay soo baxayso. Gujisyada ayaa ayaga laftirkooda lakabyo u dagaalama. Gujisyada nooca Gadiir loo yaqaano waa gujisyo yaryar weeye oo la casriyeeyey oo gantaalo sita. Lama saadaalin karo meeshay kaasoo weerarayaan iyo goortay ku helayaan. Waxaana loogu talagalay inay gantaalo ridaan, badbaadaana. Marinka Hormuus waa xarun istiraatiijiyadda ciidanka badda waddanka Iiraan ay ku talagaleen inay cadow kasta ku jebiyaan. Waxauna ka mid yahay baa leeyahay marinkaasi marinada ugu muhiimsan ee saliidda marto. Iiraanna muddo dheer ayay ka shaqeynaysaa howshaan. Iiraanna waxaad moodaa inay hadda khatar ku tahay maraakiibta dagaalka ee waddanka Maraykanka ee la geeyey deegaanadaasi. Iiraan nidaamkeeda gantaalada waa raqiis weeye marka la barbar dhigo gantaalada looga hortegayo. Sidoo kale waxay abuurtay isu dheelitirnaan xagga awoodda ah oo aan la sahlan karaynin oo ciidamada badda ee kasoo horjeeda aynan ku khaldami karin. Waxayna isku darsatay miinooyin, gujisyo, daroonis, doonyo dheereeya, maraakiib ridaya gantaallo lidka maraakiibta ah. Gacanka oo dhan ayay waxay ka dhigaysaa dab iyo holac. Istiraatiiji ahaana waxa ay ka dhigtay baddaasi badda ugu khatarsan caalamka. Marka la fiiriyo awooddii Maraykanka uu sheeganayay ee xagga badda inuu ku awood weynaa, Iiraan istiraatiijiyadeedan ayaa loogu talagalay in ay noqoto mid ka duwan midii Maraykanka uu dhaqanka dhigtay ama hore u arki jiray. Waxa ayna keenaysaa in kharash badan ooga kaco, khasaaro badan ku gaaro, waxayna cabsi gelisay mid ka mid a wadamadii xagga badda ugu awoodda weynaa caalamka oo dhan oo badaha caalamka si xora ku mari jiray ayaa badda Iiraan hadda ka baaqsanaya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadaan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, ciid mubaarak, nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.